Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya, masaajidka Cali Guduud ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Waxaan ku hormaraynaa masaajidka Cali Guduud iyo Geelgub, xaaladda cawada sida ay tahay. Sida caadada ay tahay, masaajidka Cali Guduud waxaa ku sugan ururka Al-Shabaab ama culimada lugaysa oo shalay toole weerar ku soo qaaday, isla markaasna ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliyeed dhegta dhiigga u daray, kuna khasbay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo doraad Cadalle isagoo tuutaysan tegey, dagaalna ugu baaqay shacabka meeshaasi joogaa iyo qabaa'ilku in ay galaan, dowladdana aanay dib ugu noqonaynin magaalada Muqdisho ay halkan u soo guurayso wasiirro iyo xildhibaanaba iyagoo tuutaysan. Kadib markii Raagaceelle iyo Cadalle inta u dhexaysa aaggaasi isagoo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Cadalle marka lasoo weeraray shalay subaxdii, hubiyayaal lagu garaacay meel uu jooga agteed uu isaga cararay, isla markaasna magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya dhuumaalaysi uu ku yimaaday. Haddaba cawada roob ayaa ka da'ay masaajidka Cali Guduud iyo aaggaasi, nimcadii Rabbi ayaa ku qubatay. Hubkii iyo rasaastii iyo raashiinkii la boobay, raashiinkii qayba ka mid ah waxaa Shabaab ay geliyeen suuqa si loo gato, ilaa iyo Cadaado ayaa uu gaaray raashiinkii oo beec ah. Dhuusamareebna waa laga sheegayay in uu ku sii socdo. Gawaadhida iyo hubkana way qaateen ururka Al-Shabaab, meeshana iyagaa ka talinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi by hook ama by crook, beritoole Cadallo waa inaan ku masaajidka Cali Guduud waa in aan ku noqonnaa. Haddii awood milatary looga qaadi karo ururka Al-Shabaab iyo haddii farsamo kale oo dhaqaale lacag la adeegsan karo, shabaabka la laaluushi karo, labada waddo middii fudud waa in aan ku soo ceshanaa buu yidhi masaajidka Cali Guduud, si ceebta iyo hasiimada nagu habsatay macnihii aan kor isaga faydno heeriyadaasi. Marka masaajidka Cali Guduud istiraatiiji maadaama ay tahay dhaqaale in uu bixiyo laaluush, shabaab uu laaluusho, sidaasi macnihii ciidamada ay ku tagaan buu doonayaa ama xoog milatary, laakiin waxay u badan tahay in laaluush uu dhiibo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasina macnihii Geelgub iyo masaajidka Cali Guduud gacantiisa ay ku soo noqoto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shir la galay caawa Villa Soomaaliya beesha Sacad ee Habargidir ka tirsan. Sacad wuxuu ka dalbaday in dagaalka ay la galaan, ay daacadna u noqdaan, laakiin waxay u sheegeen in ma arkayse iyaguna ay dalbanayaan in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo Cabdalla Sacad u dhashay in ay bedelaan oo qof in uu bedelo oo qof iyagu ay wataan ay la yimaadaan. Arrintaasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yara jaakiray, isaga iyo Sacadkuna bidixda ayay isku salaameen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dibadda rabaa. Sidoo kale nin ay dhahaan Yabooh ayaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu damcay in jagada laga qaado uuna ku bedelo nin kale oo Habargidir ah UK laga keenay oo laakiin hooyadiisu ay ogaadeen tahay waa abti u yahay. Marka beddelka ma arkayse Yaboohna xoogoo muran baa ka yimaaday, ilaa iyo haddana laguma guulaysan Xamse inuu bedelo ma arkayse Yabooh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Beritoole wuxuu doonayaa in uu aado Turkiya ama ma arkayse Addis Ababa, balse waxay u badan tahay sidaan hore u sheegnay Turkiga inuu aado, Markaasi kadibna uu Addis Ababa u gudbo. Madaxweynuhu wuxuu dalka ku soo noqon doonaa marka ciidda la gaaro ama ay ciiddu maalinta 1 ama 2 oo kale ay tahay. Waxaana uu amar ku dhiibay in uu dalka ku soo noqdo iyada oo degmooyinka iyo magaalooyinka ururka Shabaab ama culimada lugeys hadda ay qabsadeen dowladdu ay haysato. Ma lagu guulaysan karaa taasi mise laguma guulaysan karo? Waa su'aal meesha taalla. Wasiirada iyo xildhibaanada inta badanna waxay ka maqan yihiin magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya, iyagoo isku shubay xaramka. Waxaana macnihii Xasan Sheekh Maxamuud qaaqlayaashiisu hadda loo qaybinaya lacaga fara badan oo ceebtan dhacday lagu daboolayo, laakiin hadda ceeb la dabooli karaa meeshaan inay taallana u malayn maayo. Inta badan wasiiradii looga fadhiyey in ay dagaalkaba hoggaamiyaan ama ay qayb ka noqdaan ayaa dalka ka maqan. Waxaana geesta kale taalla in Cabdicasiis Lafta Gareen la doonayo dagaal ku dhisan Shabaab siyaasadaysan in lagu furo oo la yidhaahdo dagaalka wejigiisii labaad ayaanu bilaabaynaa, iyadoo wejigii koowaad lagu soo fashilmay. Annagu marka waxaanu doonaynaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno meel walbay joogaan ee rajada kale maamulka Baydhabo fadhiyo ee Mayland uu hogaaminaya Lafta Gareen. Haddii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen bacdalsoon ilaa iyo Abriil May doorasho uu qabsan waayo, shacabka Soomaaliyeedoo waxaan idinkugu baaqaynaa in Cabdicasiis Lafta Gareen aydan taageerin. Annagana nafsadeenna taageerada aan kala noqon doono, annagoo ugu horreynana aan idin leenahay Lafta Gareen wax la taageera ma istaahilo haddii doorasho uu qabsan waayo bisha Abriil ama bisha May, annagoo ka duulayna xaqiiqada taagan iyo waxa ku soo socda. Si kastoy ahaataba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dalka dibadda ka aadaya isagoona dardaarmay iyadoo gacanta lagu hayo dhulka hadda aan sheegay in uu dib ugu soo noqdo magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya. Nimcadii Rabbi iyo roob baa jira. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanadu waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Firdowsa.